الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. Waxaan kusoo dhex jirnay Suurat Alcankabuut. Wuxuu darsigan ka bilaabanayaa aayadda 38aad, qeybtii ku saabsanayd qisooyinka ayaan ku dhex jirnay, qisaska rususha qeybtii ku saabsanayd. Marka Nebi Nuux calayhi salaam, Ibraahim iyo Luut iyo nimankii reer Madyan la odhan jiray Nabiyullaahi Shucayb loo diray, kuwaasaa laynooga soo warramay. Weli marka waxaa laynoo sii wadaa qisooyinkii. Wa caadan, xaggii horey ku xidhanta, ficil baa loo qadarayaa. Wa ahlaknaa caadan, wa caadan caad baan halaagnay, wa thamuuda iyo reer Thamuud. Waqad tabayana waxaa caddaaday, lakum idinka waxaa idiin caddaaday, min masaakinihim guryahoodii xaggooda waxaa idinka caddaaday. Waqad tabayana lakum min masaakinihim, waqad tabayana wuu caddaaday halaagii la halaagay, lakum idinka ayuu idiin caddaaday, min masaakinihim guryahoodii xaggooduu idinka caddaaday. Wazayana wuu qurxiyey, lahum iyaga ashaytaanu shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey acmaalahum camalyaalkooda. Fasaddahum markaasuu jeediyey, can isabiili jidkii toosnaa buu ka jeediyey. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mustabsiriina kuwa wax kala arka ayay ahaayeen. Wa Qaaruuna Qaaruunna waan halaagnay, wa Fircawna iyo Fircawn, wa Haamaana iyo Haamaan. Walaqad jaa'ahum xaqiiqee wuu u yimid Muusa, Muuse ayaa u yimid, bilbayinaati xujooyinkii cadcadaa buu ula yimid. Fastakbaruu markaasay isweynaysiiyeen, fil ardi dhulka dhexdiisay ku kibreen. Wamaa kaanuu mana aynan ahayn, maynan ahaanin saabiqiina kuwa fakada ama badiya, yani naga badiyo naga fakada maysan noqonin buu rabbi yihi subxana wa tacaala. Ree Caad ummadaha taariikhda galay ee la halaagay bay ku jiraan, kadalika reer Thamuud. Qolada horena waxaa loo diray Nabiyullaahi Huud, kuwa dambena waxaa loo diray Saalix baa loo diray. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala halaagii la halaagay wuu idiin caddaaday oo wuxuu idinka caddaaday deegaamadoodii iyo guryahoodii. Waa iska caddahay, maxaa yeele guryahoodii baa meesha ku yaalla, raasaskii magaalooyinkii laga halaagay wixii baa meesha ka muuqda. Markay magaalooyinkiina meesha ka muuqdaan, dadkiina ayna meesha joogin, soo in la halaagay ma muuqato. Marka aahaartii deegaankooday ka muuqataa way macnaha. Sababta loo halaagay maxay ahayd? Shaydaan baa wuxuu u qurxiyey xumaantoodii, camalkii ay hayeen iyo kufrigii, gaalnimadii, dhaqan xumadii yuu shaydaanku u qurxiyey, oo wuxuu ku yidhi idinkaa saxsan, wax idin dhaamama ma jiro. Markaasuu jidkii toosnaayo rusushu la timid inay raacaan buu ka jeediyey. Ilaan xumaantaada haddii lagu qurxiyo waxba ku bedelan maysa. Xumaantoodii iyo jaahiliyadiiyo kufrigiibuu u qurxiyey, iyadiibay ku madax adeygana ku adkaysteen. Wa kaanuu mustabsiriina waxaa laga wadaa bay leeyihiin culimmadu, adduunyada ay ku dhex nool yihiin niman yaqaanoo arkayay ahaayeen, kuwa wax kala arkay ahaayeenoo way yaqaaneen adduunyada. Oo waxay la mid tahay aayadda inoo imaan doonto, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum haafiluun. Yacni muuqaalka adduunyada niman yaqaanay ahaayeen, qaabka wax loo dhiso, qaabka guryaha loo hagaajiyo, qaabka nolosha loo hormariyo, qaabka wax loo tabcado, yacni mustabsiriin kuwo wax kala arkay ahaayeenoo adduunyada waa yaqaaneen iyo farsamadeeda iyo sancadeeda, laakiin waxba uma qabanin. Adduunyay yaqaaneen iyo sida loo shaqaystiyo sida loo ururiyo waxay u tartay ma ayna jirin. Gaaladu marka saas dhaqankooda wuxuu yahay inay Dadaalkoodoo dhan adduun isugu geeyaan, ilaa nolol adduunyadan ka dambaysa way ku tashanayaan ma jirte. Saas daraaddeed bay ka niib keenayaan oo adduunka aqoon fiican bay u leeyihiin. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaa kuwa ka dambeeyey oo la halaagay Qaaruun. Qisadiisa waatan suuratu lqasas aakhirkeeda kusoo marnay, ninkii macnaha waxa weeyaan hantiilaha ahaa wey. Fircawn iyo Haamaan iyagana waynu soo marnay, intaasoo meelood baynu kusoo marnay. Muusa u yimid saddexdan dambaba, Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan, saddexdoodaba Nabi Muuse u yimid oo wuxuu ula yimid mucjizooyinkii cadcadaa. Markuu ula yimidna way isweynaysiiyeenoo way iskibriyeen, dhulka dhexdiisa isku kibriyeen. Ilaan dhulka unbay degan yihiin, meel kale kibirkoodu ma gaadhay, isla weynankooda iyo qabkoodu dhulka ma dhaafsiisna, meeshaasay isku kibriyeen bu Rabbi subxana wa tacaala. Markay iskibriyeen oo Ilaahay cadaabkiisii ku yimidna, wamaa kaanuu saabiqiina, kuwa yacni fakada ama alla cadaabkiisa ka badiya mayna noqonin xoog iyo xeelo toona. Saas way macnaha. Wa caadan, ree Caad baanu halaagnay, wa Thamuuda iyo ree Thamuud. Waqad tabayana, wuu caddaaday, lakum idinka qoladii markaa qur-aanku degayay lala hadlayay ee carabta ahaabaa hadalku u dhacaya. Waqad tabayana, wuu caddaaday halaagii la halaagay, lakum idinka ayuu idin caddaaday, min masaakinihim, guryahoodii xaggooda ayuu idinka caddaaday. Xagga guryahoodii meeshay deganaayeen bay ka caddahay in la halaagay. Wazayana, wuu qurxiyey, lahum iyaga ashaytaanu, shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camalyaalkooda, kufrigii iyo gaalnimadiibuu u qurxiyey. Fasaddahum, markaasuu jeediyey, can isabiili, jidkii toosnaaye rusushu la timid ayuu ka jeediyey. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, mustabsiriina, kuwo wax kala arko oo adduunyada aqoon ule bay ahayn. Macnaha adduunyada waa yani waxa weye iyo nolosheeda iyo kasabkeeda iyo niman yani garanayay ahaayeen baa laga wadaa. Wa Qaaruuna, Qaaruun baan halaagnay, wa Fircawna iyo Fircawn iyo wa Haamaana iyo Haamaan. Walaqad jaaa, wuu yimid, hum iyaga Muusa, Muusa u yimid, bilbayinaati, mucjizooyinkii cadcadaa buu ula yimid een soo barannay. Fastakbaruu, markaasay isweyneeyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisay isku weyneeyeen, way iskibriyeenoo waxay yidhahdeen ma miskiinan kanaan raacayna, ha yani kan isagiiyo tolkii baanu gumaysan jirnay, ma kanaanu raacaynaa bay yidhahdeen. Wamaa kaanuu, maynan ahaanin, saabiqiina, kuwo hormara ama kuwo badiyo oo fakado Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisa ka hormara mayna noqoninoo alla kama badin karaan subxaana wa tacala. Fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba. Markii lasoo faahfaahiyey ayaa haddana si duuduuban waxaa loo sheegayaa dagaalkii iyagiiyo rususha dhex marayay, rususha Ilaahay la galeen, natiijadiisii iyo sababtii keentay. Fa kullan, mid kasta oo ummadaha la soo sheegay ka mida, akhadnaa, waan qabannay, bidanbihi, dembigiisa sababtii baan ku qabannay. Mid kasta waa la qabto, waa la halaagay. Maxaa keenay halaagiisa? Bidanbihi sababtu wataa. Fa minhum waxaa ka mid a man cid baa ka mid a arsalnaa aan dirnay calayhi korkiisa xaasiban, yacni shay quruurux wata, shay yacni xaani iyo quruurux wata ayaan ku dirnay. Wa minhum waxaa ka mida man cid akhadathu ay qabatay alsayxatu, qayladii ay qabatay. Wa minhum waxaa ka mida man cid khasafnaa aan goynay bihi isaga alarda, dhulka aan la goynay. Wa minhum waxaa ka mida man cid aqraqnaa aan maanshaynay oon biyo ku halaagnay. Wamaa kaana allahu, allana muusan ahaan, liyadlimahum mid dulmiyey muusan ahayn, walaakin kaanuu iyagaase waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiyey anfusahum, nafyaalkooda iyagaa dulmiyey. Mid kasta waan qabanay buu Rabbi yihi subxana wa tacala, yani waa ciqaabna, waa halaagnay baa laga wada. Qabashadani waa halaag, waanu halaagnay oo waan tirtirnay, dembigiisa sababtii baana ku halaagnay. Sababtu waa taasoo waxaan adduunka la rogayay iyo masaa'ibta dhacaysa iyo dhibaatooyinka dhacayaay waa un dunuubtaa la gelaya sababteeda wey. Mid walba waanu halaagnay oo dembigiisii baanu u qabanay. Markii laynoo sheegay si guud ayaa haddana faahfaahin la galay. Cadaabka way qabashada way ka sinaayeen, sababtana way ka sinaayeenoo dembi bay ahayd, laakiin nooca lagu cadaabay bay ku kala gedisnaayeen. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi isagoo taa inoo faahfaahinaya, qolo waxaan ku dirnay kuwo ka mida kuwaa la halaagay oo la qabtay, waxaan ku dirnay xaasiban. Xaasibka laba shayba waa la yidhaahdaa.
Shay kasta oo qururux wata oo dhagaxyaan yaryar wata ayaa la yidhahdaa. Qoladaasi marka waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood waa ree Caad, waa ree Caad. Maxaa yeelay ree Caad Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku halaagay dabayl, soo mahay? Riixan sarsaran, dabayl macnaha waxa weeyaan shanqarhaysa oo qayliyaysa ayuu Alla ku halaagay subxana wa tacaala. Dabayl mar hadday socotoy xoog badan tahay, dhagaxyaanna waa wadataa, oo yani waxa weeyaan dhagaxyaal yar yar bay tuuraysaa. Xaasiban in laga wado dabayshaas, cidda loola jeedana ay raaca tahay waa suroobi karaysa. Xaasiban waxaa kaloo suroobi karaysa in laga wado nimankii qowmu Luut, oo iyagana dee waa tii dhagaxyaanta kor lagaga soo daadiyey, ayaduna waa suroobi kartaa, midda horaasi loo badan yahay. Qaarna waxaa lagu qabtay oo lagu halaagay assayxa, qayladii waa lagu qayliyey, kadibna gilgilid baa loogu daro, waa la dhameeyey iyagana, waa reer Thamuud kuwaasun. Qolona dhulkaa lala gooyey, waa Qaaruun. Qolona waxaa lagu halaagay biyaa lagu maansheeyey oo biyaa lagu halaagay, waa Fircawn iyo Haamaan. Intaas noocyada cadaabka lagu halaagay lagu tirtiray haba kala gedisnaadee, laakiin sababtuna waa dembi, natiijaduna waa halaag. Allah subxaana wa tacaala arrintaasuu marka leeyahay wamaa kaana allahu liyadlimahum, alla muusan dulmiyin, kama gardarnayn, waxayna la imaaninna dusha kama saarin, xaqdarrana laguma halaagin, laakiin ayagaa waxay ahaayeen kuwo naftooda dulmiyey, oo dee markay dembiga galeen ayagaa naftooda u soo jiiday halaaggaa iyo dhibkaa, ayagaa gacmahooda ku shaqaysta saas. Laakiin waxaynan Allah subxaana wa tacaala ma dulmiyin, mana dulmiyo Rabbi subxana wa tacala addoommadiisa macnaha. Fa kullan dhammaan akhadnaa waan qabannay bidenbihi, dembigiisa sababtii baan ku qabannay. Fa minhum waxaa ka mida man cid baa ka mida arsalnaa aan dirnay calayhi korkiisa xaasiban, dabayl quruurux wadata aan ku dirnay. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida akhadatu ay qabatay assayxatu, qayladii ay qabatay, waa reer Thamuud. Wa minhum waxaa ka mida man cid baa ka mida khasafnaa aan goynay bihi isaga alarda, dhulka aan la goynay, waa Qaaruun. Wa minhum waxaa ka mida man cid baa ka mida aqraqnaa aan maanshaynay oo biyo lagu halaagay, biyo lagu hafiyey, qaala waa Fircawn iyo Haamaan. Wamaa kaana allahu alla muusan ahaanin liyadlimahum mid dulmiyey, walaakin kaanuu waxayse ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiyey anfusahum nafyaalkooda kuwa dulmiyay ahaayeen, ayagaa isdulmiyey oo naftooda gardaraystay oo dhibka usoo jiiday wey macnaha, waxaynan gelin laguma abaalmarinin. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa, dhibku marka saasuu usoo taagnaa, looltanka iyo dagaalkuna weligiiba adduunka waa soo jiray, natiijaduna meel unbay ahaydoo Allah subxaanahu wa tacaala inuu ahlulxaqa u nusreeyo u gargaaro, ahlulbaatilkana ilahay inuu halaaga subxana wa tacala. Saasuu adduunku ku socdaa kuna soo socday oo Alla ku maamulaya subxana wa tacala. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa, mathalu aladiina kuwii sifadoodii xaalkooda ittakhaduu samaystay min duuni illahi alla ka sokow awliyaaa, kuwo ay macnaha waxa weeye ku tiirsan yihiin, kuwo kaalmeeya ayay samaysteen. Kuwa mathalkoodu iyo sifo xaalkoodu ka mathalil cankabuuti, caaro xaalkeed oo kale wey, caaradaasoo ittakhadad samaysatay beytan guri samaysatay. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha ka ugu taag daranna la baytulcankabuuti, caarada gurigeeda wey. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanayana maynan awliye ka dhigteen kuwaas. Ina Allaha alle yaclamu wuxuu og yahay maa yadcuuna, maa shayga yadcuuna ay baryayaan oy caabudayaan min duunihi alle ka sokow oo min shayin shay uun ah, wax kastoy isaga sokodiisa caabudayaan wuu og yahay. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibkaa weye alxakiimu ee falsan. Wa tilka midaadaas alamhaalu ee mahmaahaha ah nadribuhaa waan caddaynaynaa linnaasi dadkaan u caddaynaynaa. Wamaa yacqiluhaa mana fahmayo ila alcaalimuuna kuwa aqoonta leh ee culimada mooyaane cid kalooba fahmaysa ma jirta wy macnaha. Qur'aanka qaababka uu wax u caddeeyo oo uu arrinta uu doonayo u qeexo ayaa waxaa ka mid ah in tusaale laga bixiyo, oo macaanidu sideedaba la doonayo in la qeexaayo waa waxyaabo qarsoon. Macaanida marka la doonayo in si fiican loo muujiyo Shay ishu qabanaysa ayaa lagu tusaaleeyaa oo mithaal looga dhigaa. Shay ishu qabanayso ama xisiyo gacantu taabanayso la dareemi karo ayaa lagu mithaaliyaa si macnuhu u caddaado. Kuwan Ilaahay cid aan ahayn caabudaya ee ku tiirsan ee wax ka doonaya ee macnaha waxa weeye kaalmada weydiisanaya kaalmaysanayay, kuwaasi waxay xaalkoodu la mid yahay sida baasha caarada la yidhahdoo kaleeto. Caaradaasoo guri samaysatay, guri bay samaysatay. Guriga ay samaysatay waa xuubka cad oo ay inta badan ku dabato waxyaalaha ay cunto. Arkaysaa laba geedo isku dhow agtooda ama laba laamood ayay dhexdooda xuubkaa ku samaynaysa. Waa xuub cad. Xuubkaa cad marka yacni daksiga iyo cayayaanka yaryar ee duulaha iyo waxyaalahaasaa u gala, markaasay cuntaa. Xuubkaa yarka abaa marka guri u ah. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ninka Ilaahay cid aan ahayn hoos fadhiya ee wax ka doonayaay wuxuu la mid yahay sidii ruux guri caaro hoos fadhiistay oo doonaya inuu gurigaasi wax ka celiyo. Bal adigu nin guri caaro yani waxa weye buulkeeda hoos fadhiistay muxuu ka celin? Qorax kaa celin maayo, yani waxa weye waraabo iyo dhib kaloo kugu soo socdo kaa celin maayo, qabow kaa celin maayo, roob iyo dhibici kaa celin maayo. Haddaad caaro hooskeeda aada gurigeeda hoos fadhiisato wax uu kaa celinaya haba yaraatee ma jiro. Caarada hoosteeda markaad gurigeeda hoos fadhido waxaad is leedahay waxbaa kaa korray, waxbana kaama korray. Saasoo kale waxaa la mida ruuxa cid aan Ilaahay ahayn intuu hoos tegay wax ka doonaya oo baryayo caabudaya. Isaga waxay la tahay inuu wax u tarayo, laakiin wuxuu u tari ma jiro. Dhib ku soo socdana kama celin karo, dheefna uma hayo. Guri la dhisana waxaa ugu tabar yar buuri oo ugu taageer Rabbi subxaana wa tacala guriga caarada. Guryaha kale oo dhan xataa yani aboorka iyo baashan la yidhahdo yani shinnida iyo quraanjada iyo cayaanaadka yararka ah, kulligood guryahoodu waa shay xajmi lahoo adag wey. Laakiin caarada gurigeeda adigoo socdaa dardari, inaad dardartayna maba ogidba. Waa xuubka ayarka intuu maradaada ku dhaga ama jirigaa kugu dhaga aad la tegiba maba ogidba. Shay yani waxa weye aad dareemi ma baahdo. Marka waa guryaha midka ugu tabar daran bu Rabbi subxana wa tacala. Ninka marka Ilaahay keyrkii hoos fadhiyaayey nin guri caaro dugsanahayo kalu ka dhigan. Guri caaro waxba kaa celin maayo, waxna kuuma hayo. Sidaasoo kaleeta ayuu la mid yahay midka macnaha waxa weeyaan sanamka ag fadhiya, midka macnaha waxa weeyaan maaragtay yani qoraxda caabudaya, dayaxa caabudaya, malaa'igta caabudaya, awliyada iyo kuwa qubuurta ku jira wax weydiisanaya, wax ka raadsanaya. Wuxuu la mid yahay nin caaro hoosteed gurigeeda hoos fadhiyo inuu wax ka celinayo moodaya. Saasuu meeshaasuu fadhiya, waxbay la tahay, laakiin waxa weye indhoolow meel bannaan baad fadhidaa wey macnaha. Wax alla wuxuu kuu tari ma ay jirto. Waa mathal aada u cajo badan oo Rabbi subxaana wa tacala uu ka bixinay. Hadday og yihiinna, hadday og yihiinoo saa u garanayaan, maynan ka dhigteen kuwo ay caabudaan bu Rabbi subxana wa tacala. Laakiin si kaley la noqotay inay wax siinayaanoo wax u hayaan ayay moodeen wey macnaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu og yahay waxa ay baryayaan oo shay uun ah, Rabbi waa la socdaa, waana uga abaalgudi doonaa, abaalkiisana abaalkoodana waa marin doonaa. Allana waa midka casiiska oo xakiimkaa. Tusaalayaashaasi cajabta badan Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Tusaalayaasha Qur'aanku uu samaynayo dadka ayaa loo cadaynaya, laakiin yaa fahma tusaalayaasha Qur-aanka? Dadka cilmigale baa fahma. Aqoontiya garashada dad kale ayaa Ilaahay tusaalayaasha Qur-aanka uu ku samaynaya garta. Meeshaa waxaad ka garan, haddaad tusaalayaasha Qur-aanku samaynayo fahmi weydo, culimo mati, caalim mati, culimonimo isku tirin mayso. Camr bnu Murra ninka la yidhaahdo aimadii salafka ka mid a ayaa wuxuu yidhi, maa marartu biaayatin min kitaabi illahi laa acrifuha ilaa axzananii buui. Aayad Ilaahay kitaabkiisa ka mida oon soo maray haddaan garan waayo way imurgisaa buui. Maxaa yeelay liannii samictu Allaha yaquulu wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay waa tusaalayaasha aan dadka u caddaynayn, waxaase uun fahmi dadka garashada leh oo caalimiinta unbaa fahmi macna saas weeyaan. Ayib, bal adigu ka dhaadhici si kasta intaasoo tusaala inoo soo hormartay oo inta badan loo samaynayo Dadka Ilaahay cid aan ahayn wax ka doonaya, Ilaahay cid aan ahayn baryaya, Ilaahay cid aan ahayn tala saaranaya, alle cid aan ahayn moodaya inay dhib ama dheef gacanta ku hayso, yay tusaalayaashu u badan yihiin Qur-aanku uu samaynayo. Haddana maca daalika wadaadkii Ilaahay cid aan ahayn in la caabudo kusoo barbaaray, dadkana sheekha ugu ahaa, bal adigu ka dhaadhic wakaas saas ma fahmayo, meel kaleu kula aadi. Wuxuu ku leeyahay war waxaan laga hadlayo waa sanam iyo dhagax ee sheekhii qabriga ku jiray maaha. War sheekha qabriga ku jira iyo sanamkani maxay ku kala gedisan yihiin? Labadoodaba haddii Ilaahay xaq uu lahaa la siiyo sooma sinna, waa siman yihin. Wuxuu ku leeyahay maya, tusaalayaashan taata waxa weeyaan marna lagu mithaalinayo yani daksiga, daksi hadduu wax kala carara xataa ma soo ceshan karaan baa layidhi. Wuxuu ku leeyahay maya, dhagaxyaanta laga wada. Haddii markii lagu mithaaliyey yani waxa weeyaan waa guri kaneeco oo waxbana aan kaa celinaynin waxna aan ku haynin, wuxuu ku leeyahay maya maya, aslaamtii baa sheekh laga wada, ama awliyadu iyadu waa baxar kale, wax kale wey. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Hadduu minhaaj akhriyo iyo hadduu tafsiir akhriyo iyo hadduu tuxfe akhriyo iyo hadduu 100 kitaab akhriyo, hadduusan yani waxa weeyaan amhaasha Qur-aanka uusan fahmaynin, caalim maaha, waa caami wey. Oo ninka Ilaahay xaqu lahaaba aan garanaynin minhaajku akrini muxuu ya muxuu yahay culimada lagu tirinayo? Maba kala garanaya xaqii Ilaahay lahaa, xaqii awliyadu lahayd iyo xaqii rasuulku lahaa iyo xaqii mu'miniinta intooda kale ay lahaayeen, maba kala sooci karaba. Amhaashii Qur-aanka iyo maqsihii iyo ujeedadii Ilaahay iyo rasuulka ujeedadiisiina ma garanayo. Kitaab uu laqmeeyey miyuu sheekh ku noqonaya marka? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu shardi ka dhigayaa ninka caalim la odhan karo waa ninka amhaasha Qur-aanka fahmayo, waa inuu fahmo amhaasha Qur-aanka iyo meeshay u dhacayaan iyo ujeedada laga leeyahy. Saas way macnaha. Mathalu aladiina kuwii xaalkooda ittakhaduu samaystay min duuni illahi alla ka sokow awliyaaa, kuwa ay cuskadaan, kuwa ay ku tiirsan yihiin, ka mathalilcankabuuti, caaro xaalkeedoo kale wey, caaro sifadeedoo kale wey ama xaalkeedoo kale, caaradaasoo ittakhadad samaysatay baytan guri samaysatay. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha kan ugu taag daranna la baytulcankabuuti, caarada gurigeeda wey, guri la dhiso isagaa ugu tabar daran, kaasoo kaluu la mid yahay midka Ilaahay cid aan hoos fadhiyo wax ka doonaya. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwo wax og oo wax garanayana, ma ittakhaduuhum awliyaa, maynan alla ka sokow awliye maynan ka dhigteen hadday wax garanayaan, laakiin garasho la-aan baa ugu wacan wey macnaha. Ina Allaha alla yaclamu wuxuu og yahay maa shayga yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla ka sokow oo min shayin wuxuun ah, wuxuu dooniba ha noqdee waxa alla ka soo hadhay ay caabudayaan wuu og yahay, waa la socdaa, kama qarsoona. Wa huwa alla alcasiizu midka qaalibkaa weeye ee cadowgiisa ka adag, alxakiimu falsano afcaashiisa iyo tashriicaadkiisuba meeshay ku habboon yihiin dhiga wey. Wa tilka midaadaas alamhaalu ee tusaalayaashii nadribuhaa waanu caddaynaynaa linnaasi dadkaanu u caddaynaynaa, wamaa yacqiluhaa mana fahmo oo ma garto tusaalayaashaas ila alcaalimuuna kuwa cilmiga lehe wax garanaya mooyaane, kuwa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sal lla alay wasalam iyo dhaqankii salafka aqoonta u lehee culimada ah, kuwaasaa Qur-aanka tusaalayaashiisa iyo mahmaahyaha uu bixinayo kuwaasaa garta oo fahmo wey macnaha. Khalaqa allahu asamaawaati waalarda bilxaqi ina fi dalika laaayatan lilmu'miniin. Khalaqa allahu alla wuu abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulkaba bilxaqi xaal ay xaq ku dheehan yihiin, iyagoo xaq ku sugan buu abuuray. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana la aayatan calaamo ayaa ku sugan lilmu'miniina dadka mu'miniinta ayay ugu sugantah. Utlu akri maa shayga uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday oo min alkitaabi kitaabka ah. Wa aqimi salaata salaadana toosi, maxaa yeelay ina asalaata salaadii tanhaa way reebtaa cani ilfaxshaa'i xaaladda foosha xun waalmunkari iyo shayga la diiday oo sharcigu diiday. Waladikrullahi alla dikrigii xuskiisa, xuska Ilaahay baa akbaru ka weyn, akbaru isaga ayaa ka weyn nahyigaas ay salaadu xumaanta iyo munkarka reebayso waxaa ka weyn. Waladikrullahi xuska Ilaahay baa akbaru ka weyn kaas lasoo sheegay. Wallahu allana yaclamu wuxuu og yahay maa tasnacuuna waxaad sancaynaysaan. Samaawaadkiiyo dhulalka alla waa abuuray xaq ayagoo oo ku dheehanoo xaq wata Ayuu Alla xaq ku sugan ayuu abuuray. Macnaheeda waxaa laga wadaa abuuristoodu shay dhayal iyo ciyaar ciyaara maahayn, yacni ciyaar looma abuurin, bilaashna looma abuurin, macno darrana looma abuurin, ujeedda loo abuuray. Ujeeddo weyn baa laga leeyahay. Maxay tahay ujeeddada la leeyahay, xaqa laga leeyahay? Litujza kullu nafsin maa kasabat waay, liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Kuwii xumaanta sameeyey intay adduunka joogeenna xumaantoodii abaalkeedii inay helaan way. Kuwii wanaagga sameeyey intay adduunka joogeenna wanaaggoodii abaalkiisii inay helaan way. Sidaasuu Ilaahay u abuuray dhulka iyo samaawaadka iyo khalqigan u abuuray ee bilaash uma abuurin. Macnaha bilaashka waxaa ka dhalanaya, bilaash baa loo abuuray waxaa ka dhalanaya iyo xikmad darro waxaa ka laazimaya. Macnaheedu waxay noqonaysaa looma abuurin in laysa soo celiyo dibilka layskala xisaabtamay, saa inuu ku dhammaado unbuu ku talagalay. Taasaa ciyaar ciyaarta macnaha. Allah subxaana wa tacaala saa uma abuurin, xaq buu ku abuuray, iyagoo yani waxa weye isagoo xaq wata, iyagoo xaq ku sugan buu Alla abuuray subxaana wa tacaala. Arrinkaas samaawaadka iyo dhulalka abuuristooduna calaamo weyn baa ku sugan dadka mu'miniinta bayn ugu sugantahay. Maxay calaamad u tahay? Waxay calaamad u tahay Allaha subxaana wa tacaala khalqigan abuuristiisa iyo lahaanshihiisa iyo maamulkiisa goonida la-ah ayaa cibaadadana gooni la-ah. Awood weyn oo ka dambaysa waxaan inoo muuqata ayaa jirta, isagaana maamulaya, isagaana u taliya, isagaana gar ule inaan caabudna keligii. Macnaha Qur-aanka akhri baa layihi nabiga sal lla lay slam, waxa lagu waxyooday oo kitaabka Ilaahay ah akhri. Akhrin keliya mehe, weliba raacitaanna ku dar wey. Talaa yatluu, talaada raaciddana waa la yidhahdaa, akhrintana waa la yidhahdaa. Akhri baa la yidhi weliba adigoo raacaya oo dhaqan ahaan u qaadanaya. Badan baynu soo marnay, yacni Allah subxaana wa tacaala isagoo amraya ama mu'miniinta ku sifaynaya inay kitaabka Ilaahay akhriyaan, raacaan oo dhaqan ahaanna u qaataan. Macnaha salaada toosi baa la yidhi oo sidii lagu amray u tuko. Maxaa yeelay salaadu waxay dadka ka reebtaa xumaanta, xaaladda foosha xun. Alfaxshaa waa dembiga aadka u foolxun baa la yidhahda, ee foolxumada meesha ugu dambaysa ka gaadhay, sida zinada iyo waxyaalaha la midka ah. Walmunkarina waa dunuubtii kale, waxyaalaha caqliga fayow iyo sharciguba inkireen oo diideen, waxyaalahaasay salaadu dadka u diidaa. Saas yacni salaada faa'iidooyinkeeday kutusaysa. Xadiis baa jira Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu iyo qeybkii baa laga wariya. Xadiidku marfuuc ahaan daciif buu yahay, ma sugna, laakiin isagoo mawquufa ayaa wuxuu ka sugan yahay Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu. Wuxuu yidhi: man lam ta'murhu salaatuhu bilmacruuf wa tanhaahu cani lmunkar lam yazdad biha ila bucdan. Ruuxii salaadiisu aynan yacni waxa weeyaan u siyaadinin, ayna wanaagga farin, xumaantana ayna ka reebin, Ilaahay agtiisa inuu fogaansho mooye wax kale uma kordhiso, inuu Ilahay kasii fogaado unbay u kordhin. Xadiidkaasi isagoo marfuuca buu soo arooro nebiga la gaadhsiinayo, laakiin marfuuc ahaan daciif buu u yahay, sida uu Ibnu Kathiirna taxqiijiyey, Alsheikh Alalbani caleyh raxmatullah isaguna uu daciifada ku taxqiijiyey. Yani waxa silsila daciifa xadiidka labaad wey, raqamka labaad, meel kalena sheekhu waa kusoo celiyey. Macnaha xadiid ahaan marka marfuuca uma sugnaa, laakiin aathaar salafka ka sugan wey. Cabdullahi ibn Mascuud iyo Xasan Albasri iyo ayuu ka soo arooray aharkaasi macnaha. Waxaase sugan xadiid Axmed iyo Bazaar iyo Daxaawi ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu nin baa nabiga ku yidhi sal lla lay wasalam: ina fulanan yusallii billeyl, nebi Allow, hebel habeenkiibuu tukadaa, fa idaa asbaxa sariq aw saraq, habeenkii oo dhanna wuu tukadaa, waagu markuu baryana tuug wey, waxbuu xadaa. Nabigaasaa lagu yidhi sal lay slam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: sayanhaahu maa taquul, salaada aad sheegayso ayaa ka reebi doonta buu nabi sal lay waslam xatooyada. Marba hadduu tukado salaatu xatooyada waa ka reebi doonta. Ficlan sidii bay noqotay, sidii bay noqoto. Ninkii tuugnimadii jooji, salaadii baa sabab u noqoto, Ilahay sabab uga dhigay subxana wa tacaala. Salaadu mar hadday marka saxan tahay oy khushuucdeedii wadato oo arkaanteedii wadato, sidii sharcigu ugu talagalay loo tukado, waa shay xakame xumaanta kaa celiya wey, oo ruuxa ka hor istaagta, ka xakameeya xumaanta, ka xakamaysa wey maanaa. Dembiyada ayay ka xakamaysaa oy ka celisaa, sidaas wey macnaa. Siday uga celinaysana waxa weeyaan, salaadu waxay kobcisaa iimaanka, iimaanka ayay siyaadisaa.
Iimaankuna waa xakamaha ruuxa ka celinaya macsiyada iyo dembiga. Maxaa kuu diidan adiga hadda inaad maanta wax dhacdo ama aada wax xaddo ama aada macnaha waxa way wax disho? Waxaa kuu diidan iimaanka qalbigaaga ku jira. Iimaanku waa xakamaha ku celinaya ku hayo wey. Iimaankaasi mar kastoo uu hoos u dhaco, xakamihiioo daciifay wey. Faraska xakamihiisu hadduu daciifso iska fakan maayo, xakamihiioo daciifay wey. Mar kastoo iimaanku uu kobco oo xoogaystana, xakamihii iyo xadhiggii ku hayay baa xoogaystay, sidaas daraaddeed baa xumaantii buu kaa qabanaya oo kaa celinaya. Salaadu marka waxay ka mid tahay asbaabta iimaanka kobcisa oo xakamaha siyaadisa, saasay marka xumaanta ruuxa kaga celinaysaa. Saas way macnaha. Haddaad marka aragto adigoo qashinkiina qasanayo, xumaantiina ruuxu uu qasanayo, salaadna uu tukanayo, salaadda in dib loogu noqday u baahanta, in dib loo fiiriyo. Waxbaa ka khaldan salaadaas, waxbaa ka khaldan, sidii la rabay ma aha salaadaasi macnaha. Saasaa layna barayaayo, salaadu xumaantay reebtaa. Wala dikrullahi akbar, dhowr tafsiir baa ku jira. Laba tafsiir baa ugu muhiimsan. Tafsiirka koowaad waxa weeye wala dikrullah, alla xuskiisa, alla sheegidiisa isagu uu addoommadiisa sheegayo xusayo ayaa akbaru weyn oo xuska ay iyagu xusayaan ka weyn. Wala dikrullahi saa markii la dhaho waxa weeye waa masdarun mudaafun lifaacilihi. Dikrullahi alla sheegidiisa uu addoonkiisa sheegayo markuu addoonku xuso, sheegiddaa Ilaahay uu addoonka sheegayo yaa akbaru ka weyn sheegidda addoonka. Xuska addoonku uu xusayo, xusidda Ilahay baa ka weyn. Waa kii xadiidkii Bukhaariyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra, nabigu yani xadiidulqudsigii, yani waxa weeyaan wa ana macahu ida dakaranii fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Anigu addoonkaygaan la jiraa markuu ixusayo, hadduu ixuso oo keligii uu ixuso isagoo ah, anagoo keligii naftaydaan xusaya. Haddii uu koox dhexdooda iyo mala' dhexdii ugu xusana, kuwo ka khayr badan dhexdoodaan ku xusaya. Marka dikriga Ilaahay uu addoonkiisa uu xusayo ayaa ka khayr badan xuska uu addoonku alla xusayo subxana wa tacala. Kaasi waa tafsiiro. Tafsiirka Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Ibn Mascuud iyo Abudarda iyo Salmaan Alfarisi ayaa laga wariyaa, Ibnu Jariir Atabari baana rajaxaya. Tafsiirka ka xoog badan baa wuxuu yahay in la yidhaahdo wala dikrullah, xuska Ilaahay uu addoonku xusayo. Markaana waxay noqonaysaa masdarun mudaafun limafcuulihi. Dikrullahi, alla xuskiisa uu addoonku xusayo ayaa akbaru ka weyn. Muxuu ka weyn yahay? Annahyu cani alfaxshaai waalmunkar. Waa sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim ay rajaxayaan, Ibnu Kathiirna uu ishay, mufasiriinta salafka qaarna laga soo goriyo. Macnuhu wuxuu noqonayaa salaada dhexdeeda laba arrimood baa ku jira. Mid weeyaana inay ruuxa tukanaya ka hor istaagto xumaanta iyo dembiga. Macnaha labaadee salaada ku dhex jiraayo wuxuu yahay alla xuskiisa oo qalbigiiyo carabku xuso. Labadooda keebaa weyn? Ma xuskaa weyn mise reebidda ay xumaanta kaa reebaysaa weyn? Labadooda kee weyn? Dikriga Ilahay baa weyn. Labaduba salaaday ku wada jiraan. Wala dikrullahi akbaru min annahyi can alfaxshaai waalmunkar wey macana. Tafsiirka dambaadna muxaqiqiin badani ay dooranayaan. Wallahu yaclamu maa tasnacuuna, Allah subxaana wa tacaala wuxuu og yahay waxa aad sancaynaysaan. Khalaqa Allahu, alla wuu abuuray, alsamaawaati samooyinkii ayuu abuuray iyo waalarda dhulkii, bilxaqi, xaq xaalay ku sugan yihiin. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan la'aayatin calaamo, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ayay ugu sugantay. Utlu akhri maa uuxiya, waxa la waxyoon, ilayka adiga lagu waxyooday oo min alkitaabi, kitaabka ah, qur'aanka laga wadaa. Waxa Ilaahay kuu waxyooday akhri, lianna akhrintiisa keligeeda macnaha khayr badani ku jira oo halkii xaraf ayaa 10 ajir ka helaysaa, sida nabiga ka sugan sal lla alay slam. Wa aqimi salaata, salaada toosiyo, sidii sharcigu ugu talagalay u tuko, arkaanteedii, shuruudeedii, khushuucdeedii dhammaystir. Maxaa yeelay ina asalaata, salaadii, tanhaa way reebtaa, cani ilfaxshaa'i, xaaladda foosha xun bay dadka ka reebtaa, waalmunkari, iyo ka la diidayoo sharciga iyo caqliga fayowba ay diideen, labadaaba dadka way ka celisaa. Wala dikrullah, tafsiirkii dambaan maraynaa. Wala dikrullahi, xuska Ilaahay aada xusaysaan, Salaada dhexdeeda aad ku xusaysaan ayaa akbaru ka weyn. Muxuu ka wen yahay? Annahyu cani alfaxshaai waalmunkarka salaada ku jira. Xumaanta ay salaadu reebayso wax ka weyn baaba ku jiro xuska Ilaahay aad qalbigana ka xusaysaan, carabkana ka xusaysaan, oo adkaartaad akhriyaysaan, qur-aankaad akhriyaysaan oo salaada ku dhex jira, kaasaa weyn wey macnaha. Guud ahaanba Ilahay dikrigiisa wax u dhigma subxana wa tacala ma uu jiro. Waa kana nabigeena sal lla alay wasalam axaadiis fara badan ku sheegay fadiilada uu leeyahay Rabbi xuskiisa subxaana wa tacala iyo carabkaagu mar walba inuu Ilahay dikrigiisa ka qoyanaado. Yani xadiiska nabiga sal lay waslam wuxuu ku sheegaya acmaasha inay ugu khayr badan tahay dikriga ilahi, darajaadka aakharana iyadoo ay xag koryeelidooda ugu fiican tahay, sadaqada dahabka iyo fidadana inay ka khayr badan tahay, inaad jihaado oo lagu dilo, adiguna wax dishood gaala disho adna lagu dilana inay ka fadli badan tahay. Xadiiska Abudarda ee saxiixa buu nabigeena ku sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu alla yaclamu wuxuu og yahay maa tasnacuuna waxaad sancaynaysaan, waxaad samaysaan alla waa ka warhaya subxana wa tacala, waana idinka abaalmarinaya. Walaa tujaadiluu, hala doodina, ahla alkitaabi kitaabka dadkiisa hala doodina, ilaa bilatii xaaladii inaad mooye, ilaa bilkhaslati xaaladii inaad kula doodaan mooye, hiya iyaduba axsanu ugu wanaagga badnayd, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ahlulkitaabka ka mid. Waquuluu waxaad dhahdaan aamanaa waxaan rumaynay biladii kii unzila la dejiyey ilaynaa annaga xagganaga loo soo dejiyey, wa unzila iyo kii la dejiyey ilaykum idinka xaggiina loo soo dejiyey, wa ilaahunaa midkaan caabudayno iyo wa ilaahukum midkaad caabudaysaanna waaxidun waa mid, wa naxnu anagu lahu isaga ayaanu muslimuuna kuwo u hoggaansannahay. Wakadalika sidaasoo kale, sidaa aanu kuwii kaa horreeyey kutubta ugu soo dejinnay, sidaa si lamida baanu anzalnaa dejinnay ilayka xaggaaga alkitaaba kitaabkii qur-aankaa kugu soo dejinnay. Faaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay, waa kitaabkii hore, kutubtii hore wey, kutubtii hore kuwii la siiyey, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aankay rumaynayaan. Wa min haaulaa'i kuwan carabta ee kula joogana waxaa ka mid a man cid baa ka mida yu'minu rumaynaya bihi qur-aanka rumaynaya. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayadahanaga ma diido ila alkaafiruuna kaafiriinta mooye, gaalo unbaa aayadaha ilahay diida subxana wa tacala. Ahlulkitaabka hala doodina, yahuud iyo nasaarada mooye, inaabad sida ugu fiican ama xaaladda ugu fiican aad kula doodaysaan mooye. Aayadda waxaa la isku khilaafsan yahay ma mansuukha mise waa muxkama. Sida saxiixana aayaddu inay muxkamo tahay wey, xukunkeedu weli baaqiya. Ibnu Jariir Tabari caleyh raxmatullahi iyo keyrkii baana sidaa dooranaya. Waxaana laga wadaa dadka ahlulkitaabka yahuud iyo nasaarada marka ay caddayn doonayaan in wax loo caddeeyo ay rabaan, hadalka ha ku adkaynina, hana xumayninoo ha af xumaynina, ee soo dhoweeya oo hadalba hadalkuu ka fiican yahay iyo doodba dooday ka fiican tahay oy ka degan tahay oy ka macquulsan tahay la dooda. Ilaa bilatii hiya axsan. Maxaa yeele hadday xaqdoon yihiin waa inaad adiga xaqii qeexdo, aad adayg ha kula dhaqminoo ha eryina wey macnaha. Sidii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun ba loo yidhi markii Fircoon loo diray, yani waxa weye quulaa lahu qawlan layinan, hadal dabacsan ku dhah baa lay. Marka midda ugu fiican kula dooda baa lay, xujada ku ooga, xaqa u caddeeya, u qeexa, laakiin aflagaada iyo hadalkoo lagu adkeeye iyo dagaal inaad markaba ku bilowdaan iyo maya, kuwaa saas ula dooda rabbi subxana wa tacala. Waxaa laga soo reebay ila aladiina dalamuu minhum, ahlulkitaabka kuwa waxaa jira hadalkaan loo dabcinayn, oo waa kuwe, waa kuwa daalimiinta oho. Waxaa laga wadaa bay leeyihin culimadu kuwa cinaadka iyo madax adayg iyo macangegnimada muujinaya, ama in lala hadlo oo lala doodaba dagaal ka xiga. Haddayba dagaalba isu diyaariyeenoo doodba ayna diyaar u ahayn, hadda markaa bilatihi axsan ma ahee, arrintu waxay ka wareegaysaa can iljidaali ila aljilaad, yacni dood marka waa ka tegaysaa, gacan bay gaadhaysaa. Kuwa macangegiintoo intay xaqa fahmeen xaqii iska indhatirayo isdiidsiinayana, kuwaana hadalka ku adkeeya bilatii hiya axsan iyaduna maa, maxaa yeele axsan waxay u taallaa ninka laysleeyahay waa xaqdoon. Amaa midka macangaga ah ee garmaqaataha ee waxba isagu aan u jeedin, bilatii hiya axsan uma taalla isaga. Ila aladiina dalamuu minhum waa qolyahaas Ama dagaal bayba ka xigaanba, hadal ma rabaan iyo in xujada loo caddeeyo, ama ma ahee dood way rabaan, laakiin doodoodu ma aha inay wax ku qaadanayaane waa dad xumaan ujeeda oo macnaha macangegin ah. Kuwaasaa laga soo reebay. Rabbi wuxuuna yidhi subxaana wa tacala, waxaad tidhahdaan haddii ay markaad arrimahooda laga hadlayo ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaarada, jawaabtiina idinka ha noqoto: annagu waxaan rumaynay kitaabkiina loo soo dejiyey, kii laydiin soo dejiyeyna waan rumaynay oo Tawreed iyo Injiil ah. Allahana iyo midkaan caabudayniyo kaad caabudaysaanna waa mid oo hal ilaah baa inaga dhexeeya, annaguna isagaasaan u hoggaansannahay. Ee sida aan ugu hoggaansannahay idinkuna hoggaanka dhiibta oo Cusayr ibnullahi iyo Ciisa ibnullahi iyo waxaana caabudaysaan ka imaada. Hal ilaah baa adduunkan yaa ka taliya, waxyaabahan kaleo dhanna waa addoommadiisii, halkaa ilaah baana inaga dhexeeya. Yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an. Taasaa inaga dhaxaysa. Alla keligii kaalaya aan wada caabudnay, waxaanaad ilaahay ku garab wadaanna ka joojiya. Yacni dhexdeenna dadkan aad caabudaysaanna daaya. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illahi, dhexdeenna yaynaan iscaabudin, addoommaynu wada nahay. Ciise waa addoon, Cusayrna waa addoon, yaanaan iscaabudina, addoommaynu wada nahay. Kii ina lahaa oo Allah keligii aynu wada caabudi, kelimadaa u jeediya, annagu isagaasaan u hoggaansannahay. Fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Haddaad idinku mabda'a inaga dhexeeya diideen, hadda markhaati ka ahaada marka annagu kaasaanu haysanahay, jidkaasaanu annagu ku toosanno, ilahay baan u hoggaansannahay subxana wa tacala. Saas way macnaha. Sida xadiiska nabigeena ku sugan sal lla alay wasalam, yahuudda intay kutubtooda turjumaan ayaa waxay u akrin jireen dadka mu'miniinta ay ku dul akrin jireen. Markaasaa nabiga sal lla alay slam arrintiibaa soo gaadho, markaasuu nabigu wuxuu yihi: laa tusadiquu ahla alkitaab walaa tukadibuuhum waquluu aamana biladii unzila ilayna wama unzila ilaykum wailahuna wailaahukum waaxidun wanaxnu lahu muslimuun. Nabigu wuxu yhi sal lay waslam, waxay idiin sheegayaan hana rumaysanina, hana beeninina. Maxaa yeelay haddaad beenisaan waxaa dhici karta wuxuu inuu run yahay oo kitaabkii soo degay waxyaalo saxa weli ku jiro oy hayaane, intii saxdayd inaad tidhaahdo waa been. Haddaad tidhaahdo waa runtiinna, wixii ay meesha kusoo dareenoo jeebkooda kala yimaadeenoo baatil ah inaad rumaysaa laga yaaba oo tidhahdo waa sax. Marka waa beentaa ee waa runtaa midna ha dhihine, adiga waxaad ugu gaabisaa kii annaga nalagu soo dejina rumayne, kii idinka laydiin soo dejiyeyoo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse lagu soo dejiyeyna rumayne, laakiin inuu sax yahay bishardi inuu kii soo degay, kaa idinku jeebkiina kala timaadeen maya. Idinkiiyo annagana hal ilaah baynu leenahay, annaguna isagaan u hogaansannahay. Saa dhaha buu rasuulkeenu yidhi salawatu rabbi wasalam. Waa sida aayadda ka muuqata wey macana. Rasuulkeenna waxaa lagu yidhi sal lla alay waslam, sidaa aanu rusushii hore kutubta ugu soo dejin jirnay baan adigana qur-aanka ugu soo dejinay. Iyagana malakul Jibriil baa loo soo diray, adigana malakul Jibriil baa lagu soo diray. Kuwa kitaabka horey loo siiyey oo yahuud iyo nasaare iyo ummadihii kutubta hore haystay ee samaawiga ah waxay rumaynayaan qur-aanka. Waa kuwo khaasa markan, yahuud iyo nasaaro dhan lagama wado. Waa kooxdii nebiga rumaysay sal lla alay wasalam, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo yacni waxa weeyaan culimo waxaa jirtay yahuud ahayd, markii Nebi Maxamed yimidna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ka soo baxay yahuudnimadii oo diinta islaamka qaatay. Kuwaasaa laga wadaa faaladiina aataynaahum lkitaaba yu'minuuna bihi, qur-aankay rumaynaya. Qola waa qoladaas. Qolada labaad ee qur-aanka wax ka rumaynaya waa carabta qaar ka midana qur-aanka way rumaynayaan, oo dee waa raggii akhyaartii ka soo baxday jaahiliyada carabta, islaamka iyo tawxiidkana qaadato, nebiga raacday sal lay waslam. Aayaadkanagana waxaa diida uun kuwa kaafiriinta. Aayado ilaahay xaggiisa kasoo degay gaal unbaa diida, saas way macnaha. Ama yuhuud ha kasoo jeedo, ama carab ha kasoo jeedo, ama jinsi kale ha kasoo jeede. Walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisii hala doodina, kutubtii la soo dejiyey dadkoodii oo yahuudiya nasaara hala doodina, ilaa bilatii tii mooyaane, xaaladii mooyaane, hiya iyaduba axsanu ugu wanaagga badnayd, xaaladaa inaad kula doodaan mooye. Ila aladiina kuwii mooye, ahlalkitaabidaasaa laga soo reebaya, ahlulkitaabka hala doodina ilaa xaaladaas inaad kula doodaan mooye. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ayaga ka mid, kuwa dulmiga sameeyey oo dooda macangegnimo iyo diido qayaxan un meesha la yimaado, kuwaasi iyaga ha u jilcinina. Kuwii dagaal ka xigoo ayaguba xaqba aan u jeedinoo dagaal isu diyaariyana ayagana dagaalka la gaadha.
Sidaasaa la leeyahy macnaha, maxaa yeelay kuwani wax uma jeedaan. Waquuluu waxaad tidhahdaan aamanaa waan rumaynay, biladii kii baanu rumaynay, unzila la dejiyey ilaynaa annagan xagganaga loo soo dejiyey oo qur-aanka, wa unzila iyo wamaa kii unzila la dejiyey ilaykum idinka kii laydiin soo dejiyey xaggiina oo Tawreed iyo Injiil ah, kutubtiin ambiyada hore kusoo degtay wey macnaha. Tan ay hadda haystaanee mubadelka maaha, kan ay bedeleen meehee, kii Ilaahay soo dejiyey siduu kusoo dejiyey baaqiga ku ah oo Tawreeddii Ciise Muuse lagu soo dejiyey iyo Injiishii Ciise lagu soo dejiyey, labadaana waanu rumaysannahay. Wa ilaahunaa midkaan caabudayna, wa ilaahukum iyo midkaad caabudaysaanina waaxidun waaxidun mid wey, hal ilaah baynu leenahay. Wa naxnu anagu lahu isaga ayaanu muslimuuna kuwa u hogaansannahay. Wakadalika sidaasoo kale, sidaa aan rusushii hore kutubta ugu soo dejinay si la mida ayaanu anzalnaa usoo dejinay ilayka xaggaaga alkitaaba qur-aanka ugu soo dejinay. Faaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba qur-aanka kitaabka siinay, faaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kutubtii hore aanu siinay, oo ama yahuud ama nasaara ah, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aankay rumaynayaan. Wa min haaulaai kuwan qaarkood maya, wa min haaulaai kuwan waxaa ka mida, waa kuwee? Waa carabti. Wa min haaulaai kuwan aad ku dhex nooshahay Nebi Maxamedo waxaa ka mid a man cid baa ka mida yu'minu rumaynaya bihi qur-aanka rumaynaya. Wamaa yajxadu ma diidayo biaayaatina aayadahanaga ma diido ila alkaafiruuna gaalada mooye cid kale ma ay diido, ama yahuud ha ka soo jeedeen ama carab ha ka soo jeedeen. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Wamaa kunta maadan ahayn Nebi Maxamedow tatluu mid akhriya min qablihi qur'aankan hortii min kitaabin kitaab maadan akhrin jirin, walaa takhutuhu maadan qori jirin, biyamiinika midigtaadana maadan wax ku qori jirin. Idan markaa haddii ama kitaab hore aada akhrin jirtay ama fartaba aad wax ku qori kartay, idan markaa lartaaba way shakin lahaayeen almubdiluuna kuwa baatilka wata, shaki baa meeshaa ka dhalan lahaa. Bal iskaba dhaafa inaad adigu qortee, huwa kitaabku aayaatun aayado weeye bayinaatun oo cadcad oo fii kuwa laabahooda aayado ku sugan wey. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayadahanaga ma diida ila aldaalimuuna kuwa daalimiinta mooye. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lawlaa nuzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayaatun aayado maa lagu dejiyo min rabbihi xagga rabbigii maa lagaga soo dejiyo. Qul waxaad dhahdaa inama alaayaatu aayaduhu mucjizooyinku cinda Allahi ilaahay agtiisa unbay ahaadeen, taladooda isagaa haysta. Wa inamaa ana anigu nadiirun dige un baan ahay mubiinun oo digniintiisu cadda. Macnaheeda waxa weeye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa waxna ma qori jirin waxna ma akrin jirin. Sidaas tilmaantii Tawreed iyo Injiil uu ku lahaana saasay ahayd. Labadii kitaabee hore tilmaam buu ku lahaa nebiga gadaal ka imaan doono Nebi Maxamed sal ly waslam. Tilmaantiisu waxa weeye ummi aan waxbana qorin waxbana akriyin. Aladiina yattabicuuna arasuula anabiya alummiy, rasuul nebi ah oo ummi ah waxbana qorin waxbana aan akriyin. Yani Tawreedii Injiil saas ugu yaallay. Waxbana haddaadan akriyi jirin intaan lagu waxyoonin, reeraha wuu ku dhex noolaa, wuu ka dhashay, mudduu dhex joogay ilaa 40 sano oon wax waxya u imaanaynin buu dhex joogay. Muddadaa iyada ah laguma aqoonin inuu shay qoranna akhriyo oo kiciyo, gacantiisa intuu qalin ku qabtana inuu wax ku qoro. Haddii ay taasi jiri lahayd ama mid ka mida ay jiri lahaydna, kuwan hadda shakisanee baatilka wataay inay shakiyaan baa ka dhalin lahay, yaa ka dhalan lahayd. Oo de waxa weeye yacni waxaa waxoogaa u heli lahaayeen, suuq u heli lahaayeen, wuu soo qortay, waa loo soo yeedhiyey, kutubtii horuu ka soo guuriyey, macnaha wuuna akhrin karaa wuuna qori karaa. Laakiin markuusan waxbana akhrin karin waxbana qori karin aynan og yihiin, miyay u soconaysaa wuu soo guuriyo kutub kaluu ka soo qoray? Maya, u socon mayso. Shakigaasi waaba dhalan lahaayo, waaba suuroobi lahayd inuu yimaado haddii aad wax qori kari lahayd ood qoraalka aqoon lahayd ama wax qoran aad akhrin kari lahayd, shakigaasi waaba imaan lahayd. Laakiin haddaanan waxbana qori karin waxbana akhrin karin, ayaguna saa kuu garanayaan, kitaabkanna aada la timid, raggoodii fasaaxada iyo balaaqada caanka ku ahaa ay la imaan la'yihiin intay isu tageen, hadda soo iskama cadda arrintu marka. Ha Shaki male marka xagga ilahay inuu kaaga yimi subxaana wa tacaala. Idan lartaaba almubtiluun. Iska dhaafe, saa maaha waxaad adigu soo qoratay ma ah, wax lagu yeedhiyeyna ma ahe, waa aayado cadcad oo taargadkoodiiyo meeshay tooganayaan iyo waxay qeexayaan iska cadda, si cad bay wax u qeexayaan. Aayadahaasoo ku sugan kuwa cilmiga la siiye laabahooda ku sugan. Yacni qur'aanka wuxuu ku xifdisan yahay laabaha ayuu ku xifdisan yahay, qalbiguu ku jiraa. Fii suduuri aladiina uutuu lcilma, dadka qur'aanka laabta ku xambaarsanna Rabbi wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa cilmiga la siiyey. Lianna culuumta waxaa asaas u ah qur-aanka, asaas u ah. Qalbigiisa ruuxa qur-aanka ku xambaarsan waa ruuxa cilmiga la siiyey. Tilmaantaa ah qur-aanku inuu yahay aayado laabta ku jiro qalbiga ku jiraay, tilmaantaa lafteeda ayaa Tawreed saa ugu taallay. Tawreed waxaa ku taalla in ay ummadani ku tilmaaman tahay, yacni oo macnaha waxa weye tilmaantaadu ay ka mid tahay anaajiiluhum fii suduurihim. Anaajiiluhum macnaha injiishoodu laabtooday ugu jirtaa, way xifdisan yihiin, saas macnaha. Saxiix Muslimkana waxaa ku soo arooray nabigeena tilmaamihii sal alay wasalam qur-aanka la siinaya taqra'uhu naa'iman wayaqdaan, qur'aan aada akrinayso adiga oo hurdo iyo adigoo soo jeedaba, adigoon meelna ka fiirin baad akrin. Ilaahay baa fududeeyey subxana wa tacala, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Wa ilmo yaroo 10 jir ah baa isagoo dhan korka ka hay. Sifadaasi waxaa iskale qur-aanka ilaahay soo dejiyey keliya iskale. Adduunka haddaad si kasta u dhex martaan Tawreed cid xifdisan ma arkaysaan, lama helayo. Injiil nin xifdisanna lama helayo. Laakiin qur-aanka waxaa la helayaa 10, yani ilmo 10 jir ka yaroo xifdisan baa la helaya. Fii suduuri aladiina uutuu lcilma, qalbigaasuu ku jiraa. Kutubta adduunka maanta taalloo dhan haddii la gubo kaba soo qaad, wax alla waxa meel qur-aan ku qoran yahay oo dhanna la qaado, hal xarafa lagama khaldi karayo qur-aanka. Ilmaha ugu yar baa six oo dhihi sheekhow meeshaasi kuma jirto, xarafkaasi kuma jirto, waad ku dartay. Soo ma arag? Fii suduuri aladiina uutuu lcilma khaas bay u tahay ummaddan islaamka. Bal waxaa wadaaddo kaniisadaha ku jira iyo waxaa dawlado iyo shucuub rumaysan ama kiristaanka ah ama yahuudda ah, ataxaddaa hal nina in laga soo helo oo ama anaajiisha gacantooda ku jirta xifdisan ama tawreedda ay sheegayaan xifdisan, lagama hayo. Ilmo yar iskaba dhaaf, xataa ruhbaanta kaniisadaha ku jiraay ma hayaan, mana xifdisana. Fii suduuri aladiina uutul, marka khaas bay u tahay shareecadan iyo diintani khaas u tahay. Ilahay baa subxana wa tacala, yani waxay ka mid tahay asbaabta Rabbi ku xifdiyay subxana wa tacala. Aayadahanagana waxa uu diido bu Rabbi ilahi subxana wa tacala ma diidaan ilaa kuwa dhaalimiinta ah mooyaane. Waxay yidhaahdeen, yani macangegnimadoodii imtixaan ahaan bay ula jeedaan xujo. Waxay yidhahdeen ma aayado lagu soo dejiyo xagga Rabbiga lagaga soo dejiyo. Waxaad tidhahdaa bale Nabi Maxamedow, aayadaha soo dejintooda hawl aniga ii taalla ma aha, Ilaahay agtiisay ahaato, waa arrin Ilaahay. Hadduu maslaxa u arkana wuu idiin soo dejin, hadduusan maslaxa u arkinna idiin soo dejin maayo. Anigu xilkaygu waxa weeye iyo hawshaydu iyo waajibkaygu digniin cad inaan addoommada u digo. Amaa aayad maa la keeno, ushii Nebi Ciise oo kale, ushii Nebi Muuse oo kale maa naloo keeno, waxyaalihii Nebi Ciise samayn jira oo kaleeto wax lamida maa naloo keeno, yacni hashii Nebi Saalix oo kale maa la keeno. Hawl Ilahay u taalla wey macana, hawshaydii maha wey macana. Saa dhabaala nebiga sal lla alay slam. Wamaa kunta maadan ahayn Nebi Maxamedow tatluu mid akhriya min qablihi qur'aanka hortii, qur-aanka hortii maadan wax akhrin jirinoo wax qoran maadan kicin karin, saasuu ahaa. Min kitaabin maa kunta maadan ahayn tatluu mid akhriya min qablihi qur-aanka hortii min kitaabin wax qoran, kitaab ay maktuub waay, wax qoranoo meel ku qoran mid akhriyo ama kicin kara maadan ahayn. Walaa takhutuhu maadan qori jirin, laa takhutuhu ma aadan qori karin biyamiinika midigtaada mid wax ku qori karana maadan ahayn. Midigtaada intaad qaadatana wax meesha aan ku oolinna ma qori kartid, maba taqaanidba qaab wax loo qoriyo si meel laga maratoona. Ammaan bayna u tahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan markaa haddii ay dhici lahayd inaad wax akhrin karto ama wax qori kartaa laga wadaa, idan markaa lartaaba waxaa shakin lahaa almubtiluuna kuwa baatilka wata, kuwa xumaanta wataaye markaa waaba shakin lahaayoo shakigu waaba suroobi lahaaba. Laakiin ma jirto. Haddayna jirin shakigu xageebuu ka imaan karaa? Say ku dhici kartaa kutub kalaad ka soo guurisay? Ila nin wax qori karaa wax soo guuriye, kutub kalaad ka soo akhriday, Nin wax akrin karaa, yani wax soo yani akrintu wax u suuroobi karo, qaabka wax loo akriya garanaya bay ka suuroobi kartaa, mana akrin karti. Macnaheedu waxa weeye marka warkaasoo dhan war jira ma aha, shakigaasina meeshaba kuma jiro. Bal iskaba dhaafa, huwa kitaabku aayaatin aayado weye, aayadahaasoo bayinaatun cadcad, aayaatun aayado weye, bayinaatun oo cadcad, aayadahaasoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku sugan, uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey, dadka cilmiga la siiyey bay laabtooda ku sugan tahay. Qur-aanka aayadihiisa laabta ahlulcilmiga ayay ku jirtaayo way xifdisan yihiin. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayadahanaga ma diidaan ila aaalimuuna kuwa aalimiinta mooyaane. Kuwa diidaayi waa kuwa aalimiin oo naftooda uun dulmiyey, dhibka yimaadana iyaga unbuu ku ekaan doonaa baa laga wadaa macnaha. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lawlaa unzila maa la dejiyo calayhi korkiisa maa lagu dejiyo Maxamed korkiisa aayaatun mucjizooyin min rabbii xagga rabbigii maa lagaga soo dejiyo. Mucjizo way haystaane, laakiin nooc bay rabaan, nooc iyagu ay jeedsadeen oy ikhtiraacdeenoo taasay rabaan macnaha. Qul waxaa dhadaa inama alaayaatu aayadihii cinda Allahi ilahay agtiisay ahaayeen. Ilaahay agtiisaya waxaa laga wadaa ilaahay bay la yaalaanoo taladooda haya. Wa inamaa ana anigu nadiirun dige un baan ahay mubiinun oo digniintiisu cadda. Awalam yakfihim, waxaa looga jawaabayaa ma aayad naloo keenayo mucjizo. Awalam yakfihim miyayna ku fillayn annaa anagu anzalnaa inaan dejinna calayka korkaaga alkitaaba kitaabkii inaan kugu soo dejinay, yutlaa xaalo la akrinayo calayhim korkooda lagu akrinayo. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la raxmatan naxariis iyo wadikraa waanin liqowmin qowm la waaninayo yu'minuuna oo rumaynayo. Qul waxaa dhadaa Nebi Maxamedow kafaa waxaa ku filan billaahi allah ayaa ku filan baynii aniga dhexdeeda iyo wa baynakum dhexdiina shahiidan ku markhaati fura. Yaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda waxaa ku sugan iyo walardi dhulka dhexdiisa. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaatili waxaan jirin oo wa kafaruu ku kufriyey billaahi alla ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Waa kuwa aayadaha naloo soo dejiyada ku haya hanala qanciye. War miyayna ku filayn oo aayad ahaan ugu filayn in aanu korkaaga kusoo dejinnay qur'aankan dushooda lagu akrinayo? Qur-aanku soo mucjizo uguma filla, mucjizo aan mucjiza ka dambaynin wey. Ha wiilkaa dhexdiina ku koray, waxbana aan akrin aqoonin, waxbana aan qori aqoonin, oo la yimid kitaabkan wixii horay u dhacayna ka warramaya, waxa soo imaanayana ka imaan doonana ka sheekaynaya, xukumkiiyo nidaamkaad ku socon lahaydeenna jidaynaya, waxna aan akhriyi jirin waxbana aan qori jirin, soo aayad iyo mucjizad idin qancisa maaha? Soo idinkuma filla? Waa wax ku filan. Shay haddaad isu tagteen aada la imaan weydeen odayaashiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo cuqaladiinnii oo si walba inta taxaddi laydinku sameeyey aad kari weydeen ayuu la yimid. Intaasi soo mucjize idinkuma filla wey macnaa. Kitaabkan soo degay ee cajabta badani soo mucjize idinkuma filla? Saasaa la leeyahy macnaha. Waa ka xadiidkii Abu Hurayra ee Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, nebigu sal lay waslam waa kana: maa min alanbiyaai nabiyun ila qad uctiya min alaayaati maa miluhu aamana calayhi lbashar. Nebi Ilaahay ambiyadiisii ka midoo lasoo diray ma jiro ilaa hadduu jiro mucjize waxaa loo soo dhiibay dadku ay ku qanceen oo dadku ku rumeeyeen. Wa inamaa kaana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay, aniga waxaa laiga siiyey mucjizaadkii, mucjize waxaa la iga dhigay waxyi la ii waxyooday buu noqday mucjizadeeda anigu u noqotay. Saas daraaddeed baa waxaan rajaynayaa bu nabi sal lay waslam inaan noqdo dadka midka ugu raacis badan, rususha ninka ugu dad badan inaan noqdaan rajaynaya buu nabi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka mucjizada khaalidada ah ee waarayseen dhammaanaynin ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay waa qur-aanka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ushii Nebi Muuse waa dhammaatay, lama hayo hadda. Nabiyullaahi Ciisa iyo waxyaaluhuu samayn jira mucjizaadkaha maanta ma yaalaan. Nebi Maxamedse salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mucjizadii loo soo dhiibay oo qur-aanka ah bacda kun iyo dhowr boqol oo sano kadib sidii bay weli u taallaa, sooma? Mucjizadii iyadoo sideedii ah bay taallaa. Taxadigii weli waxay la taagantaho adduunka la hor taagan tahay. Car intaad isu tagtaan ood iskaashataan insigiinna iyo jinnigiinna isagoo kale balla imaada wakaas. Saas daraaddeed baa nabigu leeyahy waxaan rajaynayaa inaan noqdo rasuulka ugu dad badan maalinta qiyaamada. Waa ficlan, waana sidaas. Marka soo kuma filla, soo qur-aankani ayaad ahaan uga filla. Arrintaa qur-aanka soo dejintiisaa naxariis baa ku sugan, maxaa yeele xaq iyo baatilka haddii lagu kala cadeeyo waa lagu naxariis. Xusuusin baa ku sugan iyo waanin dadka mu'miniinta la waaninayo, oo waxaa lagu waaninayaa waxyaabihii dhacay Iyo ummadihii la halaagay iyo cadaabka Ilaahay iyo siday wax ku imaan karaan si wax waa naloo qeexaya macnaha. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Allah idinku filan anigiyo idinka dhexdeenna markhaati fure xaggiisa Ilaahay baa inoogu filan. Wuxuu og yahay samaawaadka iyo dhulalka waxa dhexdooda. Kuwa baatilka rumeeyey Rabbina ku kufriyey kuwaasaa kuwa khasaaray ah. Awalam yakfihim, miyayna ku fillayn, miyayna kaafiyeynin oo aayad ahaan iyo mucjizo ayna ugu fillayn, annaa anagu anzalnaa inaan dejinnay calayka korkaaga alkitaaba qur-aanka inaan kusoo dejinay. Taasi soo aayad iyo mucjizo uguma filla. Hadday doonayaan inay qancaan waa ugu filanta. Yutlaa xaala la akrinayo kitaabka calayhim korkooda lagu akrinayo. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana la raxmatan naxariis baa ku sugan, naxariisasho khalqiga loo naxariisanayo, iyo wa dikraa waanin liqawmin qowm la waaninaya yu'minuuna oo rumaynaya, rumaysan Allah subxaana wa tacala iyo xaqa rumaysan. Qul waxaad dhadaa Nebi Maxamedow, kafaa waxaa ku filan billaahi ilaahay baa ku filan baynii iyo wa baynakum idinkii aniga dhexdeenna shahiidan markhaati fure xaggii, marag fure xaggii ilahay baa noogu filan. Ilaahay baa markhaati ii ah inaan xaq wato, inaad idinku baatil ku sugantihiinna ilahay baa markhaati ka ah, inaan idin soo gaadhsiiyey ilahay baa markhaati ii ah, inaad diideenna ilaahay baa markhaati idinku ah. Yaclamu wuu ogyahay alle maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda, waalardi iyo dhulka dhexdiisa waxa ah. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeye bilbaatili baatilka rumeeye, asnaamta, shirkiga, mabaadida xunxun waxaasay rumeeyeen. Wa kafaruu ku kufriye billaahi allana way ku kufriyeen. Kuwaasi ulaaika iyaga ulaaika kuwaas hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Wayastacjiluunaka way ku degdegsanayaan bilcadaabi cadaabkii bay kaa degdegsanayaan, waxay kaa dalbayaan inaad cadaabka usoo dedejiso. Walowlaa ajalun haddayna muddo jiri lahayn, ajal hadduusan jiri lahayn musaman oom la magacaabay, la jaa'ahum wuu imaan lahaa alcadaabu cadaabkii waa u imaan lahaa. Walaya'tiyannahum walle uunu u imaanoo u imaan cadaabkii baktatan si kada ah, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynan kasaynin oyna garanayna dareensanayn. Yastacjiluunaka way kaa degdeg dalbayaan bilcadaabi cadaabkiibay kaa degdegsi dalbayaan inaad usoo dedejiso. Walxaal bay saa yeelayaan ina jahannama jahannamana la muxiitatun ay tahay mid koobi doonta bilkaafiriina gaalada mid koobtay iyadoo ah. Yowma maalin bay koobi doontaa yakshaahum uu daboolaya alcadaabu cadaabkii uu daboolaya min fawqihim xagga kore wa min taxti arjulihim iyo lugahooda hoostooda labada dhinacba uu ka daboolaya. Wayaquulu wuu odhani oo wayaquulu uu odhanaya Allah subxaana wa tacaala duuquu dhadhamiya maa shayga kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Cadaabka noo soo dedeji bay leeyihin. In kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min alsama aw itina bicadaabin aliim bay dheh. Ilaahu Maxamed wuxuu wato hadduu xaq yahay cadaabka uu sheegayo nagu soo daa ama dhagaxyaan samada nagaga garaac, saas soo daa bay leeyihin. Waa yani canaad iyo macaanginimo meesha ugu dambaysay wey. Ilaahuna hanuuni meeshay kaga habboonayd bay waxay leeyihin cadaabka nagu soo daa. Waxaa la yidhi muddo loo qabtay haddayna jiri lahayn oo ilaahay agtiisa ka magacaaban hadda uu imaan lahaa la jaa'ahum alcadaab. Maxaa dibdhigaya? Way muteenoo in la cadaabo way mudan yihin, laakiin rabbi baa qorsho horay u deji, wakti buu cadaabkoodu leeyahay, waktigii baa lala sugaya. Haddii waktigaas la qabtay ee u magacaaban in la cadaabay uusan jiri lahaynna haddaaba cadaabka lagu keeni lahaa, laakiin ilaahay baan qorshihiisu degdegin oo wixii uu habeeyey siduu ku habeeyey buu ku yimaadaa. Saas kanaa xadgudbay iyo kanaa booday iyo qorshaha ilahay suma bedelo, sidiibuu ku imaanaya macnaha. Wuuse uu imaan buu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala markuu ku talagalay buu cadaabku imaan doonaa, si kaduuna ugu imaanaya ayagoon dareensanayn oon ku talagashayn oon tabaabushaysanin buu cadaabku imaan doonaa. Cadaabkiibay degdegsi dalbayaan ayada oo jahannama ay gaalada hareeraysay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa naarta jahannama way hareeraysay, macnaha way hareerayn doontaa oo dhinacyahoo dhan bay ka mari doontaa. Sidii wax dhacay baa laga dhigayaa, maxaa yeelay shayga haddii la hubo inuu dhici doono sidii wax dhacay baa laga dhigaa. Jahannamo ayaa hareeraysay, waxay hareerayn doontaa maalinta uu cadaabku dabooli doono, xagga koruu ka dabooli doonaa, dabool buu u noqon doonaa kor ay ka huwan yihiin sida kubeertada oo kaleetiyo bustaha kor buu ka saaran yahay. Wa min taxti arjulihim xagga lugahooda, lugaha hoostoodana wuu ka dabooli. Yani kor iyo hoos iyo dhinacyadaba cadaabkaa ka maray. Markaasaa intaa markii lagu sameeyo baa haddana waxaa la cadaabayaa ruuxdooda, yacni moraalkaa laga dilaya, ruuxdaa la duqaynaya. Wuxuu leeyahay Duuquu maa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynayseen dhadhamiya. Yani camalkiinii abaalgudkiisii dhadhamiya laleeyahy. Hadalkaasi yuu dhacayaa, yani waxaa la doonayaa in qalbiga iyo mooraalkiiyo ruuxdooda la jabiyaa la doonaya macnaha. Inta horena jidhkii baa lagu cadaabay. Wayastacjiluunaka, way kaa degdegsi dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkii inaad usoo dedejisay kaa codsanayaan. Walowlaa ajalun, ajalu haddayna jiri lahayd, ajashaasoo musaman la magacaabay oo alla agtii laga magacaabay, la jaaahum wuu u imaan lahaa alcadaabu, cadaabkii waa u imaan lahaayo markanba waa ku imaan lahaa. Walaya'tiyanahum, walla inuu u imaanoo u imaan, baktatan si kada ah, isagoo kada Abu xaal uu kadayay, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynan garanaynin oo kasaynin, tabaabushaysiina aynan samaynin. Yastacjiluunaka, way kaa degdegsi dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkiibay kaa degdegsi dalbayaan, walxaal ina jahannama, jahannamana la muxiitatun ay tahay mid koobtay, bilkaafiriina, gaaladii ay koobtay. Yowma maalin bay koobaysaa, yakshaahum uu daboolayo, alcadaabu, cadaabkii uu daboolayo, min fawqihim, xagga sare, xaggooda sare ayuu ka daboolaya, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda dhankeedana waa ka daboolaya, lugaha hoostooda dhankaana wuu ka daboolaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa Allah subxaana wa tacaala: duuquu, dhadhamiya, maa shayga kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Cadaab macnawiya oo ruuxda iyo nafta macnaha la cadaabayo wey. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Halkan Allah subxana wa tacala aayadaha wuxuu kaga hadlaya addoonka in mar walba mudnaantiisa koobaad inay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo aakhiradiisa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey, ina ardii, dhulkaygu, waasicatun, waa waasac, ee fa iyaaya, aniga keligay, facbuduunii, icaabuda. Kullu nafsin, naf walbaa, daa'iqatu lmowti, geeri midii dhadhamin wey. Uma kadibna ilaynaa, xagganagaa, turjacuuna, laydin celinaya. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wanaagsan, lanubawi'annahum, walle waanu dejin oo waanu dejin, min aljannati, jannada xaggeeda waxaan ka dejinaynaa, gurafan, qolol sare, tajrii xaalo ay socoto, min taxtihaa, qolalkaa sare hoostooda, al anhaaru, webiyaashu ay socdaan oo qulqulayaan, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan, fiihaa, gurafkaa dhexdooda. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajrulcaamiliina, kuwii shaqaystay ajarkoodaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday wey. Alladiina caamiliintaasoo sabaruu sabray, wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisana, yatawakkaluuna, tala saarto. Wa ka'ayin, in badan oo min daabbatin, daabad ah ayaa laa taxmilu, aan xambaaraynin, risqahaa, risqigeedii aan xambaaraynin. Allahu alle ayaa yarsuquhaa, irsaaqaya, iyada iyo wa iyaakum, idinkaba. Wa huwa alle assamiicu, midka maqalka badan weye, alcaliimu, ee ogaanshaha badan wey. Meel haddaad Ilaahay si saaniya ugu caabudi weydo oo inaad keligii ku caabuddo diintaada ku haysato kugu adkaato, alle wuxuu ku leeyahay meeshaa ka tag, dhulkaygu waa ballaadhan yahay. Saasa ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun, dhulku waa ballaadhan yahay. Meeshaa haddii aad cibaadadii Ilaahay ku haysan weydo, lagu cadaadiyo, lagugu dhibo, ha isdhiibin ee meesha fitnada intaad ka tagto meelaad Ilaahay diintiisa ku oogi karto ood cibaadada Ilaahay si saaniya ugu gudan karto, halkaa tag buu kuleeyahy. Dhulkaygu waa ballaadhan yahay. Asxaabu rasuulillahi sal lay wasalam markay Maka ku adkaatay inay diintoodii ku haystaan, waa ka Rabbi hijrada u fasaxay, ardulxabasha waa ku hijrooday, Najaashi u tagay. Mar labaad baa haddana hijradii la amrayo, waa kuwii Madiine u hijrooday. Hijradu marka waa camal mashruuca, waxayna ka mid tahay acmaasha Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu waaweyn. Ka tag marka, adiga meelna kuma qasbanid. Waxaa dhici karta inaad istiraado wallaahi dhulkan aad ku dhalatay oo ku dhaqantay oo ku tabcatay oo yacni haddaad ka dhex tagto amaaba dhimataaba. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa lagu yidhi. Oo xaggeed ku baxsani? Middan aad ku dhalateed isku adkaynaysa haddaad joogto geeri ma seegaysa? Geeri meel walba waa taallaa, maalintii Ilaahay kuugu talagalay unbaadna dhiman. Haddaad dhimatana xagga Ilahay baad u laaban. Laakiin maxaa muhim ah? Waxaa muhima mabda aad ku dhimanayso. Haddaad hijrootana meesha markii lagugu talagalay waad un dhiman. Haddaad meeshan aad isku dhejinaysaee diintaadii ku hadlaysan tahay aad joogtana waad un dhiman, xagga Ilahay baadan u noqon doontaa subxana wa tacala. Haddaad u noqotona abaalgudku wuxuu noqonayaa waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanubawi'annahum. Iimaan iyo camal saalixa haddaad ku dhimato, waxaa lagu dejinayaa qolol aada u sarreeyo jannada dhexdeeda.
Qolalkaa hoostoodana waxaa socda webiyaashii noocnooc ah, waana ku waaraysaan. Dadka saa usoo shaqaystay ee Ilaahay dartii u hijrooday, diintoodana ku dhaganaaday, dadkaasi ayaa camalku ajirkoodu wanaagsanaaday bu Rabbi subxana wa tacala. Waa lasii tilmaamay, waa kuwa sabray baa leeyihi. Maxay ku sabreen? Hijrada mashaqadeeday ku sabreen, adduunyada dhaldhalaalkeedii bay ka sabreen, waxay ku sabreen Ilaahay daacadiisay ku sabreen, macsiyadiibay ka sabreen, maqaadiirta Ilaahay u qadaray ee ku dhacaysay ku sabreen. Dadkaa sabirka kaashaday. Tilmaanta labaadna wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigood dushiisana tala saartay, Ilaahay cuskaday, isku halleeyey, ogaaday wax Ilaahay keenayna inuusan nina kuu diidi karin, wuxuusan Ilaahay kuu qadarinna kugu dhacaynin, wax Ilaahay qadarayna aadan marna ka baaqsan karaynin, taladana Ilaahay u dhiibtay ku kalsoonaaday, kuwa weeyaan bu Rabbi subxana wa tacala. Dadkaa way dadka jannada loogu talagalay. Rabbi wuxuu leeyahay subxana wa tacala markaa kadib waxaa laga yaabaa arrin kale inay ku soo gashood istiraahdo warheedha meeshan aad taqaanayd xoolaha ku tabcatay haddaad ka tagto amaaba hawsha xumaataayo waxaad cuntaba aada weydaa. Hunguri dad badan baa macnaha meeshanaad kursi ku haysataa oo kursigii amaad weydaa, waxoogaa meeshanaad ugaas ku tahay amaad weydaa, waxoogaa meeshanaad xamaal yar ku haysataayo waxoogaa shilima ah kaasoo galaane haddaad diintaada la cararto amaaba waxoogaa kaa go-aan. Rabbi subxaana wa tacaala taasuu ka jawaabiyo waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha. In badan oo makhluuqaadkaa socdo ka mid a risqigooda ma xambaarsana, wax risqi wataan ma jiro, way iska socdaan. Habeenkii way soo hoydaan iyagoo dheregsan, subaxdiina iyagoo gaajaysan bay ka lahaan. Waa kii xadiiska nabigeena sal lla alay waslam, haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen siday shimbiruhu u tala saartaan wuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaq. Subaxdii bay ka lahdaa iyadoo gaajaysan, galabtiina waxay soo hoyataa iyada oo dheregsan oo calool weyn, waxba meel ma dhigtaan. Ayagoo saasa haddana Allahu yarzuquha wa iyaakum, midda noocaasa iyo idinkaba Allah idin wada irsaaqa. Marka amaad risqi weydaa ka saar meesha, amaad dhimataa meesha ka saar. Meel walba waa lagu dhintaaye, laakiin dhimashada kala qiimo badan. Mar hadday sidaa tahay waxaa kuu soo hadhaya qiimaha weyn ha kuu lahaato adiga iyo mudnaanta, xaggeebaa diintaadoo kaamila ku haysan karta. Middaa marka mudnaanta sii, hunguri maya, cabsi maya, saas wey macana. Illah subxana wa tacala saasuu ina baraya. Yaa cibaadiya addoommadaydiio, alladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeyo, ina ardii dhulkaygu waasicatun mid ballaadhan wey, ee fa iyaaya aniga keligay facbuduuni i caabuda. Meel alle meeshii diintiinu khatar ay ku gelayso oo ku fitnoobaysana ka taga wey, oo dhulkaygaa ballaadhan meeshii dhaanta aada wey macnaha. Kullu nafsin naf walba daa'iqatu lmowti, geeri midii dhadhaminaysa wey. Uma kadibna ilaynaa xagga nagaa turjacuuna laydin celinaya. Haddaad dhulkii islaamka tidhi waa la isdilahayaa oo xabad iyo dagaallaa ka socda, hadda waxa weeye Maraykana Yurubba geeridu waa taalla, soo saas ma oo imisaa intay u fakatoo carartay oo xabad iyo dagaalla ka carareen markay meesha tageen baabuur ku dhacay ama cudurba intuu meesha ku yimid u dhintay, sooma. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti, haddaad istiri geeri ma taallo Yurub iyo galbeed ayaday u badantay, saas uga horta. Taasi waa mid. Ta labaadi waxa weeye uma ilayna turjacuun. Waaladiina kuwa aamanuu sameeyey oo aaminuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lanubawi'annahum walle inaanu dejin oo dejin min aljannati jannada xaggeeda ghurafan qolol sare ayaanu ka dejinayn, tajrii xaalo ay socoto min taxtihaa qolalkaa sare hoostooda al anhaaru webiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaalo ay yihiin kuwo ku waaraya fiihaa, yacni qolalkaa sare dhexdooda. Nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina, kuwa shaqaystay ajirkooda ayaa nicmo lahaaday, ajir weyn oo qiimo badan bay heleen wey. Alladiina kuwaasoo sabaruu sabray, sabir bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay, lianna sabirku isaga asaas wax kasta wa. Meeshaasi waxoogaaga isugu kaa aadan yihiin intaad ka tagto nolol cusub inaad waajahdo, qariibnimo cusub inaad waajahdaay, soo sabir uma baahan. Waxaa kalay u baahan tahay wa calaa rabbihim rabbigood korkiisana yatawakkaluuna way tala saartaan. Tala saarashadu hadday kaa maqan tahayna sabir waxba ku tari maayo. Sabir iyo tala saarasho labadaa haddaad isku darsatahay bas wey, wax kaa hor imaanaya ma jiro. Shay walba Ilahi subxana wa tacala waa kuu fududanaya. Waka'ayin badana min daabbatin daabadi badana, makhluuq dhulka korkiisa ku socda badana, taasoo laa taxmilu aan xambaaraynin risqahaa risqigeedii aan xambaarayn, waxba meel uma yaallaan, waxbana ma wadato, way kalahdaa wayna soo noqotaa, waxna ma kaydsato.
Aad bay u badan tahay. Makhluuqaadkuba saasay u badan yihin saas. Bal adigu waxa makhluuqaad badda ku nool ama hawadaa duulaya ama xayawaanaadkaa duurjoogtee duurka ku nool, wax wax meel dhigta miyaad aragtay? Ya, wax wax meel dhigta miyaad aragtay? Waa yari. Malaha bini aadamka iyo quraanshada iyo waxoogaabaa wax kaydkaydsada aan badnayn, laakiin makhluuqu wuxuu u badan yahay intaan waxbaba kaydsanin. Seebay u nool yihiin? Yarzuquhaa waxaa irsaaqaya Allahu, Allahu alle ayaa yarzuquhaa irsaaqaya. Allah baa horay u qoray masaariiftooda inay meeshooda ku helayaan. Ha kaydsadeen yana kaydsan, waxana wax qoran wey, wax ku seegayana maaha. Hadday marka naftu kuugu sheekaysay, shaydaanna kuugu sheekeeyey, malaha Yurub iyo Maraykan haddaad ka tagto iyo waddan gaalo oo meel islaam aadaayo, waxoogaagaanaa gu'i oo caydhanaad waayi oo waxoogaagan doolarkeed xamaalanaysee dulligu ku sugan yahay baa kaa gu'i, taasna waa lagaa qancinaya. Waxaa lagu leeyahay Allah subxaana wa tacaala khalaa'iqdiisu intooda badan waa nool yihiin, waxay ku nool yihiinna waa risqi Ilahay bixiye, Allah ku irsaaqiyo, ku kalsoonow. Saas haddaad aragto ruux isdhejinaya oo meel diintiisu ku dullaysan tahay oo diintiisii ku baaba'ayso isku dhejinaya, laba mid: iimaankiisaa daciif, kalsoonida Ilahay uu ku kalsoon yahay baa daciif, sabirkiiyo adkaysi buusan lahayn iyo dadnimo badan baan ku jirin. Laakiin ruuxa markuu Ilaahay sabirna siiyo, rabbigiina ku kalsoon yahay, iimaankiisuna fiican yahay, wax kasta oo gaadhaya iimaankiisa iyo diintiisaasuu daneeya. Meel alla meeshii adduunka ciribkiisaba ha noqdee, maslaxa ay ugu jirta diintiisa iyo camalkiisa saalix iyo wax Ilahay u dhaweynaya, taasuu doorbidaya, halkaasuuna aadaya macna. Taasaa layna baraya. Wa huwa alle, Allahu alle ayaa yarzuquhaa irsaaqaya idinka iyada iyo wa iyaakum idinkaba. Wa huwa alle assamiicu midka maqalka badan weeye, alcaliimu ee ogaanshaha badan. Alle wuxuu ogsoon yahay khalaa'iqdiisa risqiga, qaarna uu u yareeya, qaarna uu u badiya, qaarna faqiir baa laga dhigaa, qaarna qani. Isagaa maamulkaas og, addoonkan maxaa ku haboon, kana ku haboon, isagaa garanaya. Walain sa'altum haddaad weydiisa Nebi Maxamedow, man cid yaa kuma ayaa khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka waalarda iyo dhulka, oo wasakhara sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, layaquulunna waxay odhanayaan oo dhahayaan Allahu alle, alle weeye, Allah sameeyey. Fa annaa sideebaa marka yu'fakuuna loo gedinayaayo xaqa looga gedinaya? Allahu alla yabsutu wuu fidiyaa alrisqa risqiga liman yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid, wayaqdiru wuu cidhiidhiyaa risqigii lahu ay calayhi calaa man yashaa, ama yaqdiru wuu cidhiidhiyaa lahu isaga ayuu ku cidhiidhiyaa. Ina Allaha allana bikulli shayin shay kasta caliimun midkii u ogaal badan wey. Walain sa'altum haddaad weydiisa Nebi Maxamedow, man kuma ayaa nazala dejiyey min asamaai xagga sare maaan biyo ka soo dejiyey, oo fa axyaa nooleeyey bihi biyaha alarda dhulka ku nooleeyey min bacdi mowtihaa dhulka dhimashadiisa kadib, layaquulunna waxay dhahayaan Allahu alla weeye. Qul waxaa dhahdaa alxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay. Bal iskaba dhaafay aktaruhum intooda badani laa yacqiluuna caqli iyo garasho toona male. Yacni waxay aayaadkani ka mid yihiin aayaad badan oo Qur-aanka kusoo arooray oo Rabbi inugu sheegaya subxaana wa tacaala Carabtu inay rumaysnaayeen adduunkan maamulkiisa alle keligii inuu maamulo. Hadday taas rumaysnaayeen, abuurka kownka inuu isagu abuurtay isaguna maamulo, maxaa ka khaldanaa marka? Soo su-aal isweydiin lama. Jiritaanka Ilahay way rumaysnaayeen, kownkan inuu leeyahay way rumaysnaayeen, inuu isagu ka taliyo way rumaysnaayeen. Su-aalaha haddii loo jeediyo jawaabtoodu Allah, alle weeye mid ka abuurtay bay ahayd. Xaggee marka wax ka khaldanaayeen? Say gaalo ku noqdeen? See lagula dagaalamay? Dhiigoodii maxaa lagu banaystay? Xoolahooda maxaa lagu banaystay? Hal arrin baa ka khaldanay, waana arrinta Qur-aanku ina fahansiin rabo oo waxaa ka khaldanaa cibaadada ayay cid kale siinayeen. Waxaa la leeyahay marka haddaaba tan ogoshihiin, cibaadada maxaad cid kale u siinaysaan? Soo alla keligii inaad siisaan maa? Man lahu alkhalqu waalmulku waaltadbiiru lahu alcibaadatu waxdahu tabaaraka wa tacala. Maamulka kownkan cidda iskale oo keli ahaan ulan lala wadaagin, yaa cibaadadana gooni ulahon lala wadaagin. Masaladaasaa laga dhaadhicinaya. Miday ku khaldameenna midaasay. In badanoo maanta muslimiinta ka mida mas'alada ay ku khaldan yihiin ee ku habuursan yihiinna taa wey. Waxay u qaateen haddayba qireen in Ilaahay jiro, kownkanna isagu abuuray, aan lala wadaagin abuurka, isagu maamulo, maamulkana aan lala wadaagin, intaasi inay iimaankooda iyo islaamnimadooda ku filan tahay bay moodeen. Markaasu wuxuu ku leeyahy anugu intaa waan qirsanahay sheekh, maxaa iga khaldan? Wadaadadan iyo qubuurtan iyo awliyadana Waanu Ilahay baan usii maraynaa, maxaa naga khaldan sheekhu kule? Waxaa kaa khaldan wixii carab ka khaldanaa. Haddii la yidhaahdo inta aad sheegaysaba la weydiiyo, qur-aanku wuxuu yidhi way qirsanaayeen wayna ogolaayeen, haddana gaalay ahayd, iimaan iyo islaamnimo ma gelin. Sababtu waxa weeye mas'alada ka khaldan baa waxay tahay uluuhiyada iyo cibaadada ka khaldan. Halkaasi hadday kaa khaldan tahayna keligii baan qirsanaya waxba kuu tari mayso, keligii baa dhulka maamula waxba kuu tari mayso, isagaa wax irsaaqo waan ogolay waxba kuu tari mayso, waxba ka laazimi maayo xugum islaamiya iimaan ku qaadan maysid ilaa aad cibaadada u gooni yeesho, ood baryada u gooni yeesho, ood cabsida u gooni yeesho, oo istiqaasadiiyo kaalmo weydiisiga u gooni yeesho, oo aad rumayso dhib iyo dheef isaga mooye cid kale inaan loo marin gacanna ayna ku hayn. Ilaa aad taa rumayso kuna dhaqanto, islaamna ma tihid, iimaanna ma haysid. Masaladaasaa la doonaya in la fahmo, waana ta qur-aanku uu doonayo inuu ina qirsiiyo. Quraysh iyo gaaladii carabtana la doonayo in laga dhaadhiciyo lagu laazimiyo wey macana. Aad buu qur-aanku ugu badan yahay mas'aladaa inuu soo celceliyo. Walain sa'altum haddaad weydiisa Nebi Maxamedow, man kuma ayaa khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka kuma abuuray, oo wasakhara layliyey oo sakhiray ashamsa qoraxda iyo waalqamara dayaxa, saa haddii su-aashaa loo weydiiyo, layaquulunna waxay odhanayaan Allaahu alla weeye, midka abuuray ee sakhiray waa alle. Fa annaa sideebaa marka yu'fakuuna loo duwayaa, seebaa loo gedinayaayo? Soo maynan qirin intaaba inuu alle leeyahay? Maxaa ka laazimi lahaa marka inay keligii caabudaan sooma? Taa xaggee baa marka looga gedinayaayoo looga jeedinaya? Wayba soo dhowaadeenoo way qireen keligii inuu leeyahay, keligii inay caabudaan oo ka dhalanaysa maxay uga noqonaya? Fa annaa yu'fakuuna sideebaa loo gedinayaayo xaqii ay ku soo dhowaadeen see looga gedinaya? May cibaadadana u gooni yeelaan. Allahu alla yabsutu wuu fidiyaa alrisqa risqiga liman yashaau ciduu doonuu u fidiyaa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid, wayaqdiru wuu cidhiiriyaa lahu isaga ciduu doonana wuu ku cidhiiriyaa oo isagaa risqiga maamulaya. Ina allaha allana bikulli shayin shay kasta caliimun midkii ogaansho badan wey. Xadiis saxiixa nabigeena kaga sugan sal lay slam, xadiis qudsi ah oo rabbi uu leeyahay addoommadayda waxaa ka mid ah mid aan waxba haysanin, haddaan wax siin lahaana aan diintiisa ka fasaadin lahaa. Waxaa ka mida mid wax haysta, wuxuu haysta haddii aanan siin lahaynna diintiisu ka fasaadi lahayd. Dadka qaar baa faqrigu maslaxa ugu jirtaa, soo saa maogid inuu baahnaado baa maslaxa ugu jirta. Maalintii waxoogaa gacanta laga geliyena diin la-aan iyo kibir iyo aakhara la-aan unbaa ka dhalan. Kaasoo maslaxa uguma jirto inuu wax la-aan ahaado. Ilaahay baa saa u gartay oo u garanaya. Waa kaan soo marnay, yani waxa weeyaan warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar waalkhayru fiima ikhtaarahu allahu tabaaraka wa tacala. Khayrku wuxuu ku jiraa wixii ilahay kuu dooray, adigu ma ogid waxa ka dhalanaya waxaanaad ku ordayso. Midna hani baa laga dhigo xoolaa la siiyeyo, haddii faqiir laga dhigi lahaa diin la-aan buba ku dhici lahaaba. Diintaba waxoogaagaa uu haystaa ku haya, waxoogaagaa hadduu waayo bas wey, diin la-aan baa ka dhalanaysa. Allah subxaana wa tacaala maslaxadiisa garta waxoogaaga gacanta u geli. Adiga marka waxaad ogaataa maamulkan ilaahay uu maamulayo maslaxuu ku salaysan yahay, saas wey macana. Walain sa'altahum haddaad weydiisa Nabi Maxamedow, man kuma ayaa nazala dejiyey min asamaa'i xagga sare maa biyo ka soo dejiyey, oo fa axyaa nooleeyey bihi biyaha alarda dhulka ku nooleeyey min bacdi mawtiha dhimashadeeda kadib, dhulku markuu dhintay kadib oo baktiyey oo nabaad guro abaaroobay, biyaha soo degayee nooleeyey yaa keenay? Waa kuma? Macnaa ma malaa'ig baa keentay? Maya, waa maamul ilahi. Malaa'ig waa loo diray, hadday shaqo shaqaynayso qaybinaysana ilahay baa u diray, Allah baa keenay. Layaquulunna waxay odhanayaan Allah, alla wey, Allah roobka soo dejiyey dhulkana daaq ka soo saaray. Qaar ka mid a muslimiinta maanta jooga haddii su-aashaa la weydiin lahaa, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa noo keenay bay dhihi lahay. Yaa roobka idiin keenay? Awowgana xuskiisii baanu sanadkii dhawey sameynayoo saasay barwaaqadu ku dhacday. Beeraha yaa soo saaro barwaaqadan idin siiyey? Awowganaan xusnay bay kuleeyihi. Ilahay baan idinku dhaariyay, bal fiir, gaaladii gaalada ahaydee ilaahay gaalnimada ku sheegayna waxay leeyihiin Allah bay odhanayaan. Bal waxaan adigu meesha yaalla fiir, waxaas isagoo uu arkayo wadaadkii sheekha u ahaa reerku iyo haddana wuxuu taagan yahay war meehe waa saxsan yihiin dadku. Yani mushkiladana haysataay waxay tahay war diintani sideedaba asal bay leedahay, qur-aankii haddaan la akriyeynin oon la fasiraynin Oo tafaasiirtiisii aan la aadaynin oo noloshii iyo qur-aankii laysgarab dhigaynin, see wax loo fahmi horta? Qur-aankii haddii la akrisanayo wadaad wax ku qaata oo meelaha wareegayso dadka wax kaga qaata, magaalooyinka marka la joogana bisha Ramadaan uun markay dhalato oo waxoogaa yani waduxaa inta laga gaadho ama juscama intaa la bidiyo oo noloshii bini aadamkaba aan lagaba hadlinba, haddama sidaa inagoo kusoo noolaynoo sheerkaa kusoo jirnay, qur-aankii markii laynoo fasiro oo nolosheenni iyo qur-aankii isqaban waayaan oo nolosheenni khaldan tahay oo caqiidadeennii khaldanta oo dhaqankeennii khaldan yahay, miyaan odhanaynaa wax cusub baa yimid? Ya ma wax cusub baa yimid mise wax horoo jiray baynu inagu ka leexanay? Wax horoo jiray oo rasmiyahoo taariikh soo taagnaayo intaa soo jiray oo qur-aanka Ilaahay soo dejiyey bay nolosheenii garab martay. Inay garab martayna wadaadadii baa inagu fiirsaday oon inagala hadlin. Wadaad wixii saxaya markuu yimid oo qur-aankii iyo noloshii isgarab dhigayo si saxa u sheegaya, inuu wadaadkii masayrana waa garti. Saas wadaadkii inuu masayro dagaalamo, dadweynihiina inay yidhahdaan waxaan aqoon jirnay ma aha, ayagana waxa weye waddadaasay mareen, waa khaldan tahay. Sida saxdaa waxa weeyaan, war waxbaa inaga khaldanaa, qur-aankana maynaan ka warhaynin, tafsiirkiisana si fiican looma akriyin, wadaadkuna maba akrin jirin, in badanoo dadweynaha ka midana war mayna ka haynin. Heer waxaynu gaanay shirkiyaad iyo gaalnimo iyo masaa-ishii asaasiga ahayd ee diintaba gundhiga u ahayd inaynu khaladno oynu sixi weyno. Heerkaasuu jahligu ina gaarsiiyey. Haddii marka jahligii Ilaahay ina daba qabtay oo wax fahanay, qur-aankii kan uu yahay, axaadiistii nebigu ay kuwan yihiin, ma inaynu qaadanaa waajibku mise inaynu nidhahno wax cusub baa yimid? Waajibku inaynu qaadano alxamdulilah intaynu nidhaahno qur-aankaas waxa ku yaalla, axaadiista nabigana ku yaalla, dhaqan inaan ka dhigano. Intii wixii hore ku dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacala hau dambi dhaafay intii iimaan ku dhimatay. Waajibku inaynu sidaa nidhahno oynu sidaa u qaadano wixii Ilahay diintiisa aan ku aragnay subxana wa tacala. Walain sa'altahum haddaad weydiiso, man kuma ayaa nazala dejiye min asamaa'i xagga sare maaan biyo ka soo dejiye oo fa axyaa nooleeyey bihi biyaha alarda dhulka ku nooleeyey min bacdi mawtiha dhimashadeeda kadib, dhulku markuu baktiyey oo nabaad guuray kadib, layaquulunna waxay odhanayaan allaahu alle weeye midka sidaa yeelay waa alle. Qul waxaad dhahdaa marka alxamdu mahad lilahi, ilahay bay usugnaatay. Allaha sidaa xaq iyo baatilka u kala caddeeyey ayaa mahad iskale. Bal iskaba dhaafay aktaruhum intooda badani laa yacqiluuna, caqli ma laho, maba fahmayaan. Caado iyo dhaqan baa ka xoog batay waxaanu soo gaadhnay iyo waxaanu arki jirnay, laakiin sidaa qur-aanku wax u taqriirinaya in badanoo ka mida maba fahmayaan, caqli iyo garashana uma ilaha bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.